Madaxweyne geeyo, wallaahi xabad un in loola tago mooyaane. Markaa reerka dhibanahaas ee aad aragtay ee uu inta uu ka qaaday wax ee weliba dee uu siiyey reer Samatarkooda oo jilibkiisa oo reer Samatar haddana sii kala fadhayo, ninkani waa nin khatara weyn ya oo wadankaysa dee Cabdiraxmaan Abees inankaa yar iyo waa ninka isu soo geliyey odaygii iyo islaantii 12-ka caruura kala dhalay, waa ninka isu soo geliyey aaladda aad arkayseen idinku. Makhraata ahaydeen, makhraati yaa ahaydeen. Markaa ilmaadeerayaalow, horta waa sidaa. Soomaaliyana aan ugu soo celiyo. Nimayow, Soomaali ma doonaysaan ee waxaad doonaysaan ma dadka u caddeeya, ilaa ma doonaysaan Soomaaliya. Beled weynoo uuraa ayaad leedahay qol intaad Xamar isku soo xidheen oo halkanna ay Emerson fadhido, ay leedahay dastuur baan samaynaya. Dastuuraa u socotaan iyo waddanaa u socotaan ma jiree, halkaasaa u socotaan iyo inaad qasriya ka dhisataan waddamo shisheeye, Nairobi iyo Uganda iyo Tansaaniya iyo Burundi iyo ya maxay ahayd, waxaasaa ku socotaan. Uma socotaan dal iyo dad toona. Bal ummaddii meeday? Dastuur baad samaynaysaa mee dadkii dastuurkan lahaa meeye? Dastuurka dadkii lahaa meeye? Ummad miyaanay lahayn Soomaali la yidhahdo oo corner to corner? Baddii meeda iyo berigii imika Etoobiya juqjuqaynaysa? Ninka Itoobiyaanka yidhi jananka ahaa 60% annagaa ilaalina. Hadda isagii baa xaar ku daaya, sojooga ku xaara uu kugu hanjabay. Marka uma socotaan dal, dastuurra uma socotaan, wax kalaa u socotaan. Waanu idinka qabanaynaa dalka. Ogaada, ogaada, wada ajnabi baa tihin laisu soo ururiyey oo lagu shaqaysanayo oo ubadkiisii baabi'inayaan, doonaya inuu waxoogaa qadaadiica ka qaato ubadkiisii kii uu dhalay. Xaggaan idin geeya? Bal ii sheega, bal xaggaan idin geeya? Idinkii ayaa cadow iyo nacab u shaqaynaya. Midda kale, Soomaaliya, waxaan halkan idinka caddaynaya, aan idiin sheegaya, waxaynu nidhahnaa qaar aynu ku eedanaa cadow shisheeya inagu jira. Wax shisheeye inagu jira maad aragtaa? Kuwii Soomaaliga sheeganayay yaa baabi'inayo. Qol intay la galaan wixii Soomaali lahayd ayay kule sharci baanu dejinayna. Ma cadowga inoo yimi mise innagiiba isu cadowga? Cadowga inoo yimi waa kee ee dastuurka inoo sheegaya? Ila waataynu ku kala tegaynay yaa wada? Waataynu ku kala tegaynay yaa wada? Ma cadow ba inoo yimi? Ma Imaaraad ba inoo yimi? Ma Maraykan ba inoo yimi? Ma Jabaan ba inoogu soo gudday? Nimankii Soomaaliya cid inoo timi ma jira, inaga sunni kaas kuwaasoo midho haddaydaan qaban oo aynu u sacabayno intay lacagna siiyaan, dee adaa baabiinaya markaa. Laakiinse inagu waxya tano aan ama ahayn baanu dadka u sheegaynaa Soomaaliyeed, waanu cambaaraynaynaa, waanaanu ka soo jeednaa. Wax dastuur la yidhaahdo oo soconayaana ma jiro. Wax dastuur la yidhaahdo oo soconayaa ma jiro waxaan Soomaali wada lahayn. Jabuuti baa la tego 4.7 sadeeyo alaanka waa paralyze baynu aynu ku soconaynaa, paralyze, paralyze. Tii kalaa lasii qalajinaya, la doonaya in uftada lagu hadaafo. Ma soconaysaa. Waxaan Soomaaliya afarta koone ka fadhiin oo reer waqooyi ku jirin oo reer koonfureed ku jirin oo degiya midhafa ku jirin oo barawaane ku jirin oo jareer weyn ku jirin oo gruub meel la galay, wallahi ma soconayaan. Iyo bilaahi tallahi, waniga haadidiin maray waa si waa intii kalena intii hadhaynaha sii kala tagto. Ogaada, ogaada. Waa yahay, taasina waa taa. Sixir bararka iyo gaajada iyo macaluusha laga cabanayana idinka isu geystay. Ogaada, cid idin geysatay Ilaahay dembi baa ka gelaysaa. Dhibaato qof wado aad arkayso aadan iska qabanayn, dee way kugu soconaysaa, akhiraaday ku dilaysaa. Yaa ogaada, dhibaato aad idinku gabcihiina isugu geysateen ayaa le dhibaataana haysato, waayo silic baa saxariir baa ka doorateenoo abugadhahan aad u cararaysaan. Dawarsiga inaad ka barataan ayaa doonaysaan, waayo waa professional dawarsi. Professionalka dawarsiga inaad barataan ayaad doonaysaan, waayo waxaa umaydaan yaacdeen, waxaana iska qaban lahaydeen, canshuurtiinaad joojin lahayd. Haye, markii tii baktiyaysay ee toddobada agoontaa haysay ee yaanyada suuqa u iibisay ay sidaa ugu tirinayso, uu isna gawaadho siisanayo, waxna aan loogu qabanayo, Dee hayso waxaaga, ila waxba lagugu qaban maayo. Waxaad canshuurtaad u bixinaysaa in wax lagugu qabto, dib lagugu soo celiyo, dib lagugu soo celiyo. Daaye riyihii caanaha carruurta looga liseeyey la daaqeeyey yaa laga daba tegey oo inta lasoo xidho 50,000 oo laana ayaa xildhibaan dhadig mashruuc u samaysta, mashruuc cajaayib miyaan ahayn? Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, bal aan idin dhegaysiiyo. Dhegeyso, aan idiin saaro. Waxaan idiin saarayaa ninka la yaa Sikawi. Sikawi ayaan idiin saarayaa iminka oo eedaynaya inay moogay. Hadda waa ninkii dilay. Bal dhegaysta waxa socdaan idiin sheegaya. Anugu munaafiq ma nihin, kanaa Habar Awal iyo kanaa Garxajisana ma naqaan, runtaanu idin kala sheegayna. Ila dhegaysta, waa kuwa iminka idin xaadirinayay, xildhibaan Sikawi. Bal ila dhegaysta.
Waxa yar ka hor laysoo sheegay in inamadii la xiray, 20 daqiiqo kadibna haddana la sii daayey. Sida la ii sheegay warkaana, amarka sii deynta waxa bixiyey maayirka caasimadda. Hooyo umula oo 3 bilood oo ilmo yara haysata ayuu gaarigaasi maanta jeeday 12-kii duhurnimo.
Hadda waa nimankii mashruuca.
Arrinta kale iyaduna argagaxle dadku runtii aad iyo aad uga murugoonayaan waxa weeye, meydkaa markii la jiiray iyagoo oo toddoba qof ama sideed qofa waxay kaga tegeen meydkii halkii. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga xunahay inaan ilaa imika mas-uuliyiintii dowladda hoose, khaasatan maayarkii iyo guddidii fulintu, midkood
Bal hadeege, waa xildhibaan dowladda hoose yuu dhakada ka saaraya. Nimankii uu diray ee uu dhibaatada geliyey ayuu eedaynayaa si uu leeyahay. Ila dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta.
Arrinta una ka hadal.
fahma waxaan
Daawadayaal, halkan oo ah studioga telefishinka Horn Cable ee caasimadda Hargeysa, waxaan ugu soo booqday xildhibaan Maxamed Cismaan Sikawi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Maarta.
Xildhibaan, soo dhawow, bal caawa nala wadaag wax weeyaan xogtiisi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay mahadi weeyaan. Waxaan doonayaa halkan inaan dacsi uga diro qoyskii iyo qaraabadii marxuumad maanta si arxandarro ah ay ugu jeedeen gaadiidka ka mida gaadiidka dowladda hoose Hargeysa, magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Boqol Jire. Awalan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskii qaraabadiina Ilaahay sabri iimaan ha ka siiyo. Arrintaasi maanta waxay u dhacday si xun oo argagax leh runtii, oon aad iyo aad dhammaan reer Hargeysa ay uga argagaxeen. Hooyo umula oo 3 bilood oo ilmo yara haysata ayuu gaarigaasi maanta jeeday 12-kii duhurnimo. Sida anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee goobta gaadhay markii shilkana dhacay. Gaadhiga dowladda hoose Hargeysa waxa uu ka shaqaynayay xoolaha magaalada Hargeysa laga saarayay, uu shaqaalihiisii iyo darawalkiisii iyo askartii hawshaa waday.
Halkaa maxaa inooga caddaaday? Muxuu yidhi? Xoolihii magaalada laga saarayey, balataygay, magaalada laga saarayey aydaa u tageen bay ka daba tageen. Ila dhegeysta, ma dhadhowa sheekada.
Ahaayeen. Sida warka ku helayna, riyo daaqayay Boqol Jire ayay soo rareen. Hooyadaasi markii ay ogaadeen riyahaygii lasoo qaaday, gaariga lasoo saaray, waxay kaga hortagtay meel kaalinta Boqol Jire eriyeeda oo meel barxad weyna. Markay arkeen inay kusoo socdo darawalkii iyo shaqaalihii, Ilaahay naxariistii jannaha ka waree, say wax ka noqdeen bay islaantaa way gabadhaa way jeedeen. Gabadhaasina shilkaa waa u dhimatay. Arrinta kale iyaduna argagaxle dadku runtii aad iyo aad uga murugoonayaan waxa weeye, meydkaa markii la jiiray iyagoo toddoba qof ama sideed qofa waxay kaga tegeen meydkii halkii. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay inay arrintaasi maanta Hargeysa ka dhacdo, welibana ay dowladda shaqaalaheegu, dowladda hoose Hargeysa shaqaalaheegu geystaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga xunahay inaan ilaa imika mas-uuliyiintii dowladda hoose, khaasatan maayarkii iyo guddidii fulintu, midkoodna arrintaa una ka hadal. Waxaa kaloo aad iyo aad uga xunahay inaan in ka badan 10 jeer aan isku dayey inaan lala xidhiidho maayarkii, isaguna uu ka jawaabi waayey telefoonadii iyo welibana fariimihii ay ahayd in arrintan lagaga hadlo, oo aan dhowr jeer
Maxaa idin caddaatay hadaba? Maxaa idin caddaatay? Maxaa idin caddaatay? Ma ilay guddoomiye unbuu yahay, waa laba ninoo wada shaqaynaye. Ilaahay baa idinku dhaariya, munaafaqadda intaa lee ka warrama. Telefoonkii buu ka qaban waaya. Hadda waa ninka wada shaqaynayay ee isku xafiiska ahaaye, ruuxa la isugu sheekaynaya. Ila dhegeysta.
Daynay annagoo ka badan toddoba xildhibaan inaanu maayarkii isu nimaadno inu wax iska weydiino arrintaasina waa
Eeg, toddobada xildhibaan baan idin sheegaya. Afar waan idin xaadiriyey, afar waan idin xaadiriyey.
Waliid waa Jamaal Cismaan Cabdilaahi, xildhibaan Dhadig. Ka kalena waa Maxamuud Aadan Maal. Midna waa isaga, waa Sikaawi, midna waa Samteelko. Waan idiin sheegay afartaasi adeegay iyo toddobaan mahayn buu yidhi, iyo saddex kale kusoo muusaysteen. Ila dhegeysta ya.
Weli wax iska weydiino arrintaasina waa runtii waa arrin aan isleeyahay mas-uuliyad darre weeye, waa arrin aan isleeyahay runtii may mudnayn dadkaasi caawa. Ummaddana waxaan u sheegayaa reer Hargeysa iyo gaar ahaan qoyskana arrintaa inay isdejiyaan. Inantaasina waxaanu ballan qaadinayna cadaalad hesho. Dadkii falkaa geystay ama camdi ha u geystaan ama ujeedaha ka kala haadaan, iyagana in gacanta lagu soo dhigo. Runtii cabdirawalkii gaadhigaasi maanta duhurkii waa la xiday. In ka badan toddoba qof oo shaqaalaha dowladda hoose runtii iyaguna goobtaa ku sugnaa oo runtii aan weli la xirin baa jira. Caawa markii aan isku nimid xildhibaanada golaha deegaanka iyo barasaabka gobolka, waxaa amar lagu bixiyey in inta kalena lasoo xidho si baaritaan ay hay-adaha amnigu u geliyaan arrintaas, si looga gungaadho loo baadho. Hadda waxa in yar ka hor la iisoo sheegay in inamadii la xiday, 20 daqiiqo kadibna haddana la sii daayay. Sida la ii sheegay warkaana, amarka sii deynta waxaa bixiyey maayirka caasimadda. Waxaan maayirka caasimaddu halkan aan doonaya inaan ugu baaqo, arrintaasi mas-uuliyad baa ka saaran. Kii sii deyn lahaa maaha kii arrintaas sidii caasimadda waa guddoomiyaha amniga caasimadda, sidoo kale waa maayirka magaalada, inuu inamada xadhigooga iyo soo qabashadooda ka shaqeeyo halkan uga faraya. Waxaan rajaynaynaa arrintaasi inay hay-adaha amnigu ay si qoto dheer u baaraan arrintaas siday u dhacday. Tuhun baa ku jira runtii. Shirku waa dhacaa maalin walba, gaadiidku iyo baabuurtu dee dadka waa jiiraan. Ilaahay qadarkiisana arrintaasi sida laleeyahay si fool xun oo aad moodo u eg inay bareer tahay bay u dhacday. Waxaan se rajaynaynaa marka baarista kadib ayay wax walba caddaan doonaan.
Way xildhibaan, dadku waxay isweydiinayaan maxaa keenay waxa weeyaan in qof haweene waxa weeyaan baabuur la jiirsiiyo? Arrinta intan leegay dadku la yaaban yihiin, maxaad leedahay?
Runtii Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya marxuumadaasi, shilkaa gaari bay maanta u dhimatay. Sidii u dhaceenna dee baaristiisii baa dee socota. Waxaan rajaynaynaa markay baaristaas soo dhammaato inaynu ummadda la wadaagi doono. Waxaanan sale qoto dheerna u baadhaan. Waxaan rajaynayaa dadkaasi inay ku qanci doonaan mar walba siday dowladda hoose Hargeysa iyo ciddii hawshaasi khusaysa ay uga gacan geysato si cadaaladana runtii loo helo. Waa in dadkaa meesha joogay ama shaqaalaha marka hore meesha joogay dhammaantood lasoo xidho.
Daawadayaalkaas waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Abiib Sikaawi oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Somaartid, somaartid yaa loo socdaa in Axmed Mooge maxaa laga ka caddaaday? Waa ninkan la yidhaahdo xildhibaan Dhadig ayaa haysta kontrata. Xoole la daaqeeyey baa laga daba tegey, waa 50,000 oo laane calaa neef. Ka war, waa mashruuc buu ku haystaa. Marka waxaana mashruuca waxaa loo wadaa ina Mooge iyo Hargeysa in layska hor keeno. Ina Moogena waxaan leeyahay, waad aragtaa, u caddee dadka inaad adigu nimankii gacan ku dhiiglaa sii daysay yaa ninkii inanta dilay kugu eedaynaya adiga. Waa dhaqanka Hargeysa yaal, dembi ay galeen inay dad dhakada ka saaraan, dad ay iyagu dembi iyagu ay galeen inay dhakada ka saaraan waaye. Marka waxaan leeyahay inaynu maanta aynu ku soo gebagabayno sheekadeenna, aynu ku soo gebagabayno. Waryaala Soomaalay, Soomaalay, intaad iska daysaan ikhyaaliga iyo reeraha, waa Sacad Muuse, Sacad Muuse sidaa u gelaya. Ogaada, yaan Sacad Muuse la maagin. Ninkani wuu baabi'iyey reerka uu dhibaatada iyo aafooyinka u geystay ee wayaga ee ugu xun. Kuwa kale ha wanjaro oo qaar xaabaha ka dhigo oo caqligooda ha caayo, laakiinse reerka uu gacanta intuu ula tegey siduu doono ka yeelay, siduu doono uu ka yeelay waa reerkaa. Bal aynoo saaro mujaahidkii weynaa, ninkii weynaa, Ilaahay daaye, Firdhiye, siduu wax u firdhiyey iyo Heeg ragga uu soo taagayo, Heeg ragga uu soo taagayo ee ina Koran ka kow yahay, Koran ka laba yahay, Koran waa ka laba.
Halo abti Darwiish.
Abtiyo.
Haa.
Waad arkaysaa inanta Xaliimo Cabdi Xaashi, Allah u naxariisto, mushaasi mishin bay u dhimatay, mishin mishiina mooga lala maagan yahay oo Sacad Muuse u geystay.
Ahey.
Dee Sacad Muuse waxaa lama odhan kara, waa ilmo Sheekh Ciise uun reerka ku dhex gabanaya. Allah u naxariisto, waa bil Rabadaana wuqu sharafurka gaarina kii imika hadlayay ebalkaasi kaawaha. Inuu Abulahab dhala yahay oo dhashii Fircawn yahay hadalkiisaad ka arkaysa.
Bal ka waran abti, ninkii dilay yayna mooga dhakada ka saarayo le nimankii buu sii daayey, waxaana dhacay abti inankii Hawiye un baa la xidha.
Nimanka Afar eeg.